Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kheyre oo sheegay in ay la dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo diyaarinaya Badbaado Qaranto kadib go'aanka dowladda Xasan Sheekh, iyo Xamse oo xaaladdu ku xun tahay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kheyre ayaa shaaciyey inay la dagaalamayaan dowladda Madaxweyne Xasan, xilli uu sheegay in dalku uu ku jiro xaalad quus siyaasadeed ah una muuqato in dalku uu sii hoobanayo, waxaana taa beddelkeeda uu shaaciyey qorasho si fudud dowladda Xasan Sheekh lagu hortegayo, maadaama uu sheegay inay waddo wax aan heshiis lagu ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafeed soo saaray ayaa si adag uga hor yimid hanaanka uu wax uu ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay wax ku wado aanu ka shaqayn doonin dalkan Soomaaliya. Kheyre ayaa si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen golaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa marka hore ka hor yimid tallaabadii baarlamaanka ee lagu ansixiyey dhismaha guddiga doorashada qaranka, wuxuuna tilmaamay in dalka ay gelin karto hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu caddeeyey ama uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu adeegsanayo guddoonka baarlamaanka si loogu fuliyo qorshaha xafiiska ee ku aadan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa intaasi kusii daray in aanu marnaba dal ka shaqayn doonin qorshaha hadda socda ilaa inta laga helayo guddi iyo shuruuc heshiis lagu wada yahay, sida hadalka uu dhigay. Kheyre qoraalkiisu waxa uu qornaa: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka horey uga dignay halista iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku geedaaman jidka qardajeexa ah ee uu dalku ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laalay dastuurkii qaranka, wiiqayna midnimadii dalka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah in madaxweynaha oo dalku sii wada dariiqii khatarta badnaa ee aan uga dignay in uu maanta si sharci darro ah u meelmariyey xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, isagoo tilmaamaya guddoonka baarlamaanka ama isticmaalaya guddoonka. Tallaabadan waxay kasii dhalanaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo sii kala dhantaalmaysa, waxayna dalka u horseedaysaa khilaaf hor leh iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Soomaaliya horey ugama shaqayn mana ka shaqayn doono guddi iyo shuruuc doorasho aan heshiis lagu ahayn. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay natiijada iyo cawaaqibka khilaafka iyo damaca guracan oo ku dhisan dana gaar ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa in aanay iska indhatirin xaqiiqada hortaalla dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna aanay waqti uga lumin guddi iyo shuruuc doorasho aana marnaba laga aqbali doonin, deg degna loo furo madal qaran oo looga heshiiyo doorashooyinka dalka, taasoo ay qayb ka yihiin Puntland, Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadda, si dalkii dadka Soomaaliyeed looga samata bixiyo jahwareerka iyo hubantilaanta siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isagu si kulul uga hadlay tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa hadda bilaabay diyaarinta qorshaha Badbaado Qarantu, kaasoo ay uga hortegayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda loo arko inay tahay mid ka mid ah ee dowladaha Soomaaliya khatarta weyn geliyey tan iyo dib u yeegleelidii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa u caanbaxday markan oraah aada cajiib u ah, taasoo ka hor timid oraahdii Madaxweyne Xasan ay ahayd loo joojin maayo. Waxaana Shariifku uu yidhi loo joojin maayo, qaab loo joojiyo ayay leedahay, taasoo ka dhigan in hadda ay diyaarinayaan qorshihii Badbaado Qarantu, iyadoo mucaaradku ay bilaabeen is aruursi iyo kulamo warbaahineed oo toos ah, taasoo hadda ay bilaabatay ololaha doorasho ee 2026. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda loo arkaa ninka keliya ee sida weyn uga soo horjeesan kara damaca waalida ah ee Xasan iyo kooxdiisa, iyadoo la sheegay in uu isticmaalayo awood ciidan si qorshahaas uga hortago. Loo joojin maayo, si loo joojiyo ayaa la yaqaan oo ay ka dhigan tahay micnaheedu inaan isticmaali doono inaguna Badbaado Qaran iyo Minraayo. Wuxuuna Shariif Sheekh Axmed si cad u sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay ka ogolaanaynin.
Waxa uu isla Madaxweyne Xasan shalay uu diiday. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh ay ku heestaan boobka dhulka danta guud ee dowladda uu hogaamiyo ay Muqdisho ka wado, sida hadalka uu dhigay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay kana digay in loo baahdo badbaado qaran in dib loo aasaaso, isagoo tusaale ka bixiyey in sida ay wax u socdaan aysan wanaagsanayn. Waxaa loo baahan yahay in qarannimada la badbaadiyo, talo wadaagna la isugu yimaado. Haddii arrimahan aan la joojin, talo qaran ayaa la isugu imaan doonaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray Shariif Sheekh Axmed maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo jihada waddanku uu aaday. Waxa uu sheegay mashruucan waa mashruucii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan, waana isla same scenario yiri, oo ula jeedo in wixii shalay laga diiday Farmaajo maanta aan lagu ogolaanaynin Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka uu dhigay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dalkana lagu samata bixin karo talo qaran. Dadkan iyo dalkan meel fog ayaa laga keenay, in maanta dib loo celiyo ma ogolaan karno. Dadaal ayaa naga galay dalkan, ayuu hadalkiisa raaciyay Shariif Sheekh Axmed. Waxaana hadda bilaabatay ololaha iyo qorshayaal siyaasadeed oo xooggan, taasoo lagu dhisayo mashruuca Badbaado Qaran 2 oo ay hadda aas-aasayaan xubno siyaasiyiin oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdixaan Abshakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo reer Muqdisho ah, mucaarad weyna ku ah dowladda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole oo garab istaagii taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Shariif iyo mucaaradka ayaa iyagu dhankooda sheegay inay bilaabayaan ololaha Badbaado Qaran 2, dibna loo geli doono Minraayo. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ee Dayax iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaa iyagu si cad u sheegay in Badbaado Qaran dib loogu laaban doono, dalkana u baahan yahay badbaado iyo samata bixin, sida hadalka uu dhigay. Waxay u muuqataa in jahwareer siyaasadeed oo xooggan lugaha loo geliyey Soomaaliya, islamarkaana kooxda Madaxweyne Xasan ay ku caanbaxeen loo joojin maayo, haddana ay u muuqato meel marsashada guddi doorasho iyo dhismaha nidaam xisbi oo aan heshiis lagu ahayn, taasoo la aaminsan yahay in Soomaaliya halis kale u horseedi doono. Dhinaca kale, go'aanka dowladda ay qaadatay kadib, mucaaradku waxay u muuqdaan inay ishubeynayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in guryahooda lagu soo daato, waana sababaha hadda keentay in iyadoo aan la gaarin doorashada la bilaabo mashruuca Badbaado Qaran 2 oo ciidan iyo hub badan lagu diyaarinayo guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira xaaladda halis iyo quus siyaasadeed ah, maadaama uu gacanta ku dhigi waayey maamulkii uu ka soo jeeday ee Jubbaland, islamarkaana isaga iyo Xasan ay markan ismacsalaamaynayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu ku fashilmay inuu gacanta ku hayo deegaan doorashadiisii, iska badaaba deegaanada kale ee beel ahaan uu ku matalo kursiga ra'iisul wasaarenimo. Dhinaca kale, Xamse ayaa u magacaabay, Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka. Xilkan ayaa waxa uu ra'iisul wasaare Xamse u magacaabay Axmed Maxamuud Maxamed, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ninkan oo ku-xigeen u noqonaya xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa waxay xafiiskan shaqadiisu tahay dargelinta iyo nidaaminta dhaqaalaha waddanka. Magacaabistan ayaa imaaneysa xilli uu dhowaan ra'iisul wasaaraha magacaabay xilal cusub, halka kuwo horena uu buuxiyey kadib markii ay iska casileen mas'uuliyiintii hayay. Dhowaan ayaa ahayd markii ra'iisul wasaare Xamse uu agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka u magacaabay Cabdimaalig Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ka sii horreysay mas'uuliyiin kale oo magacaabay, waxayna u muuqataa Xamse inuu ku soo koobmo oo keliya xil magacaabis, balse aysan jirin shaqo kale oo buuran oo uu hayo dadkii dalka Soomaaliyeed, matalaad deegaanadiisiina maanta gacanta aysan ugu jirin. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.